Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Sirta Media. Xilligan aan hadlayno, waxaa jira xaqiiqooyin ka qarsoon indhaha caalamka oo hadda dibadda u soo baxaya. Wax kasta oo aad ka taqaanay awoodda milatari ee Maraykanka iyo teknolojiyadda aan la arki karin, maanta way burbureen. Ma qiyaasi kartaa diyaarad ku kacday 2 tirilyan oo dollar, oo loo aqoonsaday boqoradda cirka, in lagu soo rido gantaal lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan oo qiimihiisu yahay $3,000 kaliya? Ha ka bixin meesha, waayo waxaan kuu soo bandhigaynaa sirta ka dambaysa dhicitaanka diyaaradda F-35 Lightning ee Maraykanka, taas oo gebi ahaanba bedeshay khariidadda dagaalka gobolka iyo midka adduunka. Tani ma ahan kaliya diyaarad soo dhacday, ee waa dhicitaanka haybaddii milatari ee reer galbeedka. Iiraan ayaa si xooggan u kordhisay cadaadiska ay ku hayso dhowr dal oo ka tirsan gacanka Khaliijka, kadib markii ay duqaymo aargoosi ah la beegsatay kaabayaashooda tamarta. Tallaabadan oo jawaab u ahayd weerar ay Israa'iil ku qaaday xarunta gaaska ee South Pars ee dalka Iiraan, ayaa sii kordhisay cabsida laga qabo in dagaalka haatan socda uu gobolka oo dhan u horseedo weji cusub oo ah gacanka hadal iyo burbur baahsan. Laakiin warka ugu weyn ee gilgilay aqallada gaashaandhigga ee caalamka ayaa dhacay maalintii Khamiista. Ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa si guul leh u beegsaday mid ka mid ah diyaaradaha ugu horumarsan adduunka ee F-35 Lightning ee ciidamada cirka Maraykanka. Tani waa markii ugu horraysay taariikhda ee diyaarad noocan oo kale ah lagu dhufto gantaal dagaal toos ah. Xogaha hordhaca ah ee laga helay ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in diyaaradda F-35 nooca A iyo B ay samaysay degdeg u degis kadib markii uu haleelay gantaal ay riday Iiraan. Kabtan Tim Hawkins oo ka tirsan taliska dhexe ee Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM ayaa qirtay in diyaaradda Maraykanka ay ku qasbanaatay inay degto kadib markii ay fulinaysay howlgal dagaal oo ka dhan ah Iiraan. Si aan u fahanno culayska warkan, aan dib u jaleecno taariikhda. Maraykanku wuxuu muddo 30 sano ah ku faanayay inuu haysto tiknoolajiyad aan la arki karin oo loo yaqaano stealth. Barnaamijka F-35 wuxuu bilowday in ka badan 20 sano ka hor, waxaana ku baxday lacag dhan 2 tirilyan oo dollar. Waxaa loo dhisay inay noqoto diyaarad dhuumaalaysata oo aanay raadaarada qaban karin. Sannadkii 2020, adduunka waxaa loo sheegay in diyaaraddan aan marnaba la qaban karin. Laakiin sannadka markuu yahay 2026, xaqiiqadii waa isbeddeshay. Sidii uu sheegay khabiirka lagu magacaabo Brandon Wijert, Maraykanku wuxuu kharash gareeyey hanti weyn isagoo aaminsan inuu ka adkaaday dunida inteeda kale, laakiin Iiraan oo la sheegay in la cunaqabateeyey ayaa soo afjartay sheekadaas. Aqoonyahanka Gandalf ayaa sharaxaad ka bixiyey in F-35 ay ahayd fariin uu Maraykanku adduunka ugu sheegayey, annagu waxaan ka sareeynaa gantaaladiinna iyo dareemayaashiinna. Laakiin Iiraan uma muuqan mid fariintaas heshay. Wuxuu intaas ku daray in matoorka xooggan ee diyaaraddan uu soo saaro kulayl weyn oo ay qaban karaan dareemayaasha loo yaqaano infrareedka. Xogta kulaylka ee ay Iiraan gacanta ku dhigtay maanta waa hadyad weyn oo u socota magaalooyinka Moscow iyo Beijing. Waxa ugu yaabka badan ee warbixintan ku jira waa farqiga u dhexeeya qiimaha labada qalab ee iska hor yimid. Sida uu sheegay Raju Barulikar, Iiraan waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee soo rida diyaarad qiimaheedu yahay 190 milyan oo dollar, iyadoo adeegsanaysa nidaamka difaaca hawada oo gudaha Iiraan lagu farsameeyey oo qiimihiisu yahay $3,000 kaliya. Faransiis Geyto ayaa isna hoosta ka xariiqay in nidaamka gantaalada ee Iiraan uu yahay mid ay iyagu iska leeyihiin oo aanay Ruushku ka iibsan. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay gaartay heer ay arki karto wax kasta oo cirka ku dhuumaalaysanaya. Dhakhtar Saciid Maxamed Murtasa ayaa sheegay in tijaabadan guulaysatay ay Iiraan siisay xog aad qaali u ah. Sawirka kulaylka ee diyaaradda F-35 hadda wuxuu ku jiraa gacanta Iiraan, waxaana loo gudbin doonaa waddamada saaxiibka la ah. Tani waxay ka dhigan tahay in duuliyayaasha F-35 aysan hadda kadib u duuli doonin sidii iyagoo aan la arkayn, balse ay u duuli doonaan sidii qof la eryanayo. Dagaalkan bilowday bishii Febraayo 28-keedii wuxuu Maraykanka u horseeday khasaare aan la qiyaasi karin. Falanqeeye Shayeel Ben Efrayim ayaa su'aal geliyey hoggaanka Maraykanka ee hawada. Wuxuu soo bandhigay liis naxdin leh oo dhacay muddo 20 maalmood gudahood ah. Koowaad, ugu yaraan 16 diyaaradood oo nooca milatariga Maraykanka ah ayaa la burburiyey ama la dhaawacay. Labaad, labo diyaaradood oo ah nooca F-35 oo ah kuwa qarsoodiga ah. Saddexaad, afar diyaaradood oo ah nooca F-15 Strike Eagle. Afraad, toddobo diyaaradood oo ah nooca KC-135 oo ah kuwa shidaalka siiya diyaaradaha kale. Shanaad, 10 nidaam oo raadaaro aad u qaali ah oo gebi ahaanba la baabi'iyey.
Cumar Khayaam ayaa isna sheegay in tiradan ay tahay mid muujinaysa in awooddii Maraykanka ee gobolka ay god ku dhacday. Waa maxay micnaha ay tani u leedahay adduunka? Sida uu sheegay falanqeeye la yidhaahdo Aadam, mid ka mid ah dalalka ugu cunaqabataynta badan adduunka ayaa awooday inay aragto, beegsato, oo ay ku dhufato diyaaradda ugu casrisan Maraykanka. Dad badani ma fahansana in dunidu ay hadda isbeddeshay. Isticmaale kale oo la yidhaahdo Americanetis ayaa sheegay in sheekadii ahayd lama arki karo ee sannadkii 2020 ay isu beddeshay waa la toogtay sannadkan 2026. Xaqiiqdu waxay tahay, xitaa haddii Bentagonku uu isku dayo inuu yareeyo muhiimadda dhacdadan, haddana ma jirto qaab dib loogu habeeyo maskaxda duuliyayaasha. Sida uu Gandalf yidhi, ma dib u barnaamijayn kartid maskaxda duuliyaha. Duuliye kasta oo F-35 wata oo hadda kadib kacaya, wuxuu og yahay, xaqiiqdiina u og yahay, in qof hoos jooga uu arki karo. Taas ayaa wax kasta beddeshay. Dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo isbahaysiga reer galbeedka ma ahan mid ku kooban gantaallo iyo diyaarado oo kaliya, waa dagaal u dhexeeya teknolojiyad cusub iyo mid hore. Iiraan waxay muujisay in lacagta tirilyanka ah ee lagu bixiyey hubka Maraykanka ay ka xoog badnaan karto caqliyad gudaha lagu farsameeyey. Maxay kula tahay adiga? Ma rumaysan tahay in F-35 ay tahay qashin qaali ah, mise weli Maraykanku wuxuu haystaa sir kale oo uusan soo bandhigin? Ma laga yaabaa in tani ay tahay dhammaadka xukunkii Maraykanka ee hawada? Nagula wadaag ra'yigaaga qaybta faallooyinka. Ha ilaawin inaad raacdo kanaalkan Sirta Media si aad u hesho xogaha ugu dambeeya ee ka qarsoon adduunka inteeda kale. Waxaan nahay isha runta, waxaana kuu soo bandhignaa wax kasta oo ay kuwa kale kaa qarinayaan. Maraykanku ma uusan iibinaynin keliya diyaarado, wuxuu iibinayay cabsi. Markii uu dal kasta iibsanayay F-35, wuxuu u iibsanayay inuu iska difaaco cadowgiisa. Maanta, Iiraan waxay tustay adduunka in diyaaraddaas 190 milyan ku kacaysa lagu soo ridi karo hub raqiis ah. Gorfayntayadu waxay muujinaysaa in Maraykanku uu hadda lumiyey awooddii uu ku cabsigelin lahaa dalalka sida Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Kalsoonidii lagu qabay hubka Maraykanka waa mid hadda dhimatay. Tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, Maraykanku wuxuu xukumayay cirka. Laakiin gorfaynta casriga ah waxay na tusaysaa in Iiraan ay hindistay farsamo loo yaqaano indho-indhaynta dadban. Diyaaradda F-35 waxay ku faantaa inaan raadaarku arkayn, laakiin kama dhuuman karto dareemayaasha kulaylka ee ay Iiraan dhistay. Tani waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uusan hadda kadib ku faani karin inuu meel kasta ku weerari karo si qarsoodi ah. Waddamada gacanka Khaliijka oo markii hore isku halaynayay difaaca Maraykanka, waxay hadda arkayaan in Maraykanku xitaa iska difaaci karin Iiraan. Gorfayntu waxay tilmaamaysaa in dalal badan ay hadda bilaabi doonaan inay xiriir hoose la samaystaan Iiraan iyo Shiinaha, maadaama ay arkeen in hubka reer galbeedku uusan ahayn mid lama taabtaan ah. Sida uu sheegay falanqeeye Shayeel Ben Efrayim, Maraykanku wuxuu wajahayaa masiibo milatari. Tan iyo markii uu dagaalku qaraxay bishii Febraayo 28-keedii, khasaaruhu waa kan: labo diyaaradood oo F-35 ah ayaa la gaarsiiyey dhaawac weyn. Afar diyaaradood oo F-15 Strike Eagle ah ayaa la waayey. Toddobo diyaaradood oo KC-135 ah, oo ah kuwa shidaalka, ayaa la weeraray. 10 nidaam oo raadaarada dhulka ah ayaa la baabi'iyey. Khabiirka lagu magacaabo Brandon Wijert wuxuu yidhi, Maraykanku wuxuu bixiyey 2 tirilyan oo doolar muddo 20 sano ah, laakiin waxaa ka guulaysatay milatari lanoo sheegay in la jebiyey. Aqoonyahanka Gandalf wuxuu soo bandhigay sir kale: duuliyayaasha Maraykanka hadda waxay u duulayaan si difaac ah. Ma dib u barnaamijayn kartid maskaxda duuliyaha, ayuu yidhi. Markii hore waxay u haysteen inay yihiin kuwa aan la arki karin, laakiin maanta waxay og yihiin in Iiraan ay leedahay indho arki kara kulaylka diyaaradahooda. Xogta ay Iiraan gacanta ku dhigtay, oo ah faraha kulaylka ee diyaaradda, waa hanti aan lacag lagu iibin karin. Xogtaas haddii ay gaarto Ruushka iyo Shiinaha, waxay ka dhigan tahay in F-35 ay noqon doonto diyaarad lagu soo ridi karo xitaa qoryaha fudud ee difaaca hawada. Guntii iyo gabagabadii, caalamku maanta wuxuu marayaa isbeddel weyn. Dhicitaanka F-35 ma ahan kaliya masiibo farsamo, waa bilowga dhammaadka xukunkii Maraykanka ee adduunka halbowlaha u ah. Iiraan waxay dirtay fariin cad: hubka qaaliga ah ma iibsan karo guusha haddii lagaa aqoon badan yahay. Haddaba, daawade, maxay kula tahay adiga? Ma rumaysan tahay in Maraykanku uu ka aargoosan doono Iiraan si weyn, mise wuxuu aqbali doonaa in laga adkaaday oo uu dib uga guran doonaa Bariga Dhexe?
Sidee ayay u saamayn doontaa sumcadda hubka Maraykanka ee dunida inteeda kale? Nagula wadaag ra'yigaaga qaybta faallooyinka. Ha ilaawin inaad raacdo kanaalkan Sirta Media si aad u hesho xogaha ugu dambeeya ee aan meel kale laga helin. Waxaan nahay isha kaliya ee kuu keenta runta ka qarsoon indhaha caalamka.